Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan kusoo qaadanaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay, maadaama Gadar 2 ciwaanada inta badan uu haysta, laakiin xoogaa bal aan soo aruuriyay ciwaano kale hod ayaa jiro aan isku tutuurno. Waxaa kamid oo kale megastar Salman Khan iyo Karan Johar iyo directorka lagu magacaabo Vishnu Vardhan oo film weyn oo action ay ku midoobeen, sidoo kaletana Christmas 2024 la daawan doono. Salman Khan he's back, uu soo laabta. Wuxuu doonaya aflaan action inuu markasta qaato, kuwaas oo mass ah, sidoo kalena fariintooda oo fresh ay tahay. Hadda kadib odaga wax mala labi doono. Producernimadii waxaas waa iska daayay iyo filmadii uu farfaragelinaya. Wuxuu arkay 4ta sano ugu dambeya soo dhaca uu sameeyey. Hadda wuxuu soo wadaa Tiger 3, sidoo kale Tiger vs Pathaan uu sameyn doonaa, Prem Ki Shaadi, haddana this movie ku darsada. Marka waa afar line up oo aan iska celin karin oo Salman Khan uu soo wada, big movie ah. Haddaba goorme filimkan shaqo ahaan la bilaaba? Waxaan dhahnay Tiger 3 hadda Salman Khan waa dhameeyey. Sidoo kale Bigg Boss waxaasuu ninkan isku boojeyna ama uu iska dhaafo, laakiin hadda waxaa le November markuu Tiger 3 soo baxo tiyaatar la saaro ayuu bilaabi doonaa shaqada filimkan actionka ah. Asiga iyo Karan Joharna waxay midoobi doonaan 25 sano kadib. Kuch Kuch Hota isugu dambeysay wada shaqeyntooda, markaasuu Salman Khan caawiyay filimkaas ka ahay, Shaaruqana hogaamiye ka. Marka Karan wuxuu dhahay taleefonan ka wacay Salman Khan, waa qalqaali, waa kusoo laabtay. Markii dambe iga aqbale markaan u sheegay sheekada action inay tahay, weliba big scale loo sameyn doono, Vishnu Vardhan uu directorka noqonayo. Vishnu Vardhan waa director hadda haatan aad iyo aad loo tixgeliyo, waana ninkii sameeyey filimkii Shershaah ee si weyn loogu ammaanay Sidharth Malhotra doorka uu qaatay. Marka aragtidiina ka dhibta Salman Khan lineup kusoo socda iyo filimada uu soo wado iyo mashruucana dabcan magaca loo bixin, laakiin November dabyaaqada sanadkan shaqadiisa bilaaban doonto, goobo kala duwan lagu duubayo, 7 bilood ilaa 8 bilood shaqo ahaan lagu soo gabagabayn doono. Sidoo kaletana uu la imaan doono Christmaska sanadkaas dhammaadkiisa, maana sanadka xigo, Christmas ama December 2024 ayuu la imaan doona. Waa newska ugu dambeeya ee saacadaha dabcan aan kasoo gudubnay jiray oo aan hadda haatan in la wadaagayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rajinikanth, he's on fire. Ninkan asiga magaalka heesta jestoole wuu soo laabtay filimkiisa Jailer oo 10-ka bishan Julaay soo baxay Khamiista, tiyaatarada wacdaran caadiga ka dhigi doona dibad iyo dal. Hadda waxaa lasoo bandhigay filimkan lacagaha lagu iibsaday iyo sida uu hit dhamaystina ku noqon karo. Tamil Nadu waxaa lagu gatay filimkan 62 crore. Waa inuu 130 crore ka badan gaaraa Tamil Nadu kaliya siduu hit ku noqon lahaa. Telugu waxaa lagu gatay 12 crore. Karnataka waxaa lagu gatay 10 crore. Kerala waxaa lagu iibsaday 5 crore bar. Hindiya inteeda kale waxaa lagu iibsaday 3 crore. Suuqada caalamka lacag xoog leh lagu iibsaday, 30 crore lagu iibsaday. Saa darteed filimkan intuusa soo bixin ka hor qolyaha cajaladaha qaybeen dibad iyo dal waxay ku gateen 122 crore bar. Waxaa laga rabaa filimkan break even ku gaari karaa 124 crore markii share ahaan laga helo, ama 240 crore markuu soo xareeya ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide gross. Waa power star ninkan aan loo geli karin. Awoodiisa laga fahmi karaa filimkiisa lacagta lagu gatay iyo shaqada hortaala ku aadan 240 crore uu gaara dibad iyo dal, sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka aragtidiina ka dhiibta hadalhaynta Jailer oo cirka sare mareys. Ma isleedihiin Jeestoro lacagtan wuu soo celin doonaa? Dhankeyga waxaan isleeyahay wuu soo celin karaa, sababto ee 10-ka bisha ilaa 15-ka bishan feestooyinkii fasaxyada jira ka faa'iideysan karaa. Haddii sheekada ay fiicnaato, waxaan isleeyahay Jeestoro lacagtan waxba lama laaka. Haddii sheekada xumaato, odag waxaan isleeyahay siduu average ku noqon lahaa mashruuciisa adkaan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, marka Jeestoole sheekadiisa halkaasaan kaga gudbaynaa. Odagana waxay ka dhigan tahay da-da uu jira ninka ma karto. Sida filimkiisa loo iibsanayo, sidii tigidka loo gadanayo laga fahmi karaa hadal haynta halka ay marayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Don 3. Taageerayaasha Shaaruqan waa diideen. Waxay dhaheen Ranveer Singh haddii loo dhigo meesha waa lagu kala tagaa. Waxay dhaheen please SRK soo laaba, adiga Farxaan Akhtar heshiiya. Waxaa lagu wadaa is on the way, wadaday kusoo jirtaa Farxaan Akhtar inuu ku dhawaaqay in Don 3 uu ku wareejiyey Ranveer Singh. Sheekadan official noqonaya. Farxaan Akhtar wuxuu dhahay new era, zaman cusub ay bilaabanaya. Shaaruqana filimkan gebi ahaanba uu isaga baxay asigoo laba qaybood hore uu sameeyey, laakiin taageerayaasha SRK waxay bilaabeen inay baraha bulshada Ranveer Singh ku weeraraan. Don 3 soo qaateen, kaarta ka sameeyeen. Waxay dhaheen labiska Shaaruqana la fiiriyo, siduu boorsada u wato u xarakeenayo, Don qamarj u yahay. Xariifkan Ranveer Singh boorsa caruurada iska wataa iyo labiska u wato. Waxay dhaheen ninkan wuu ku ciyaari doonaa taxanaha kalaasiga ah ee Don 3. Saa darteed waxay dhaheen marka please Farxaan Akhtar, Don ha ku ciyaarine, bal Shaaruqan la hadal kusoo celi. Ani markaan aragtiyada ka dhiibto waxaan qabaa SRK chance isdhaafsiiyey, sababtoo siduu Pathaan u gaday, hadda Jawan uu soo wado, ninkan actionka kusoo baxayo Don oo franchise. Waxaan isleeyahay hadduu Don 3 Shaaruqan qaadan lahaa sida Pathaan oo kale, filimkan si aan caadiyan u kala kici lahay. Laakiin SRK aragtiisan ku tixgelin, asiga iska dhaafa, kulley waxyaabo kale ku mashquulsan. Odag wuxuuna intaan kadib Don Don iyo tuugtuug ma jeli karin, laakiin waxaan isleeyahay actionka filimkan iyo xarakaadka SRK ku fiicnaa. Waa arki doonaa Shaarbacati Ranveer Singh sida uu ka dhigo, laakiin taageerayaasha SRK Ku maadeysteen ninkan, waxay dhaheen Don 3 kuma soo baxay, idinkaa idinku soo celiyey. Dhinaca kale, Ranveer Singh uu iska baashaanaa filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Sidoo kale tan Isniintiisii labaad si adag uu isku celiyey, wuxuu keenay 4 karoor lacagta nadiifkaa, sida shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Toddobaadkiisa labaad 4ta maalmood ugu horeysana haatan wuxuu maraa 35 karoor. Wiiga labaad markuu dhamaystana wuxuu keeni doonaa 46 karoor. Waxaan ka hadlaynaa wiiga labaad oo keliya. Tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtana, filimada ganacsi noocaas oo kale sameeya waxaa kamid ah wiigooda labaad sida Sooryavanshi iyo Bhool Bhulaiyaa 2. Haddaba waxay leeyihin shabakada Box Office India, filimkan tiyaatarada reer magaalka gadmaa, laakiin toddobaadka saddexaad ama jimcada saddexaad tiyaatarada halkee ayuu ka heli doonaa? Sababtoo Gadar 2 iyo OMG 2 kula dhagan tiyaatarada reer magaalka. Single screens filimkan shaqo kuma laha tiyaataradaas. Gadar oo 100% xirtay. Filimkana haatan ganacsigiisa wuxuu maraa, sidii Box Office India shaaca ka qaadeen, 105 karoor lacagta nadiifka ee. Tiimka filimkan iskalena waxay shaaca ka qaadeen lacagtiisa nadiifka inuu marayo 109 karoor. Sidoo kale tana ganacsigiisa suuqyada caalamkana wuxuu maraa 88 karoor, halka dabcan markii la fiiriyo worldwide gross dibad iyo dalna uu marayo 217 karoor. Suuqyada caalamka blockbuster uu ka noqonaa, halka gudaha Hindiina uu ka noqonayo film guuleysta oo semi hit ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii odaga ah Chiranjeevi wuxuu difaacay sameynta filimada remake ah, inkastoo laleeyahay dabcan Chiru iska dhaaf, remake waa lagu khasaaraa. Bollywood iyo Telugu labada waa ku khasaareen. Qof kastoo dhawaanaha remake qaadanaya wuxuu kala kulmaya khasaaro. Asigaaba tusaale ugu filan filimkii markuu soo qaatay Godfather oo sheek ahaan uu kasoo minguuriyey Lucifer, siduu sanadka hore kaga fashilmay. Haddana Bhola Shankar uu soo wadaa, xayeysiintiisa xitaa ma kululo. Telugu xitaa tigidka waxaa kaga badan iibsashada filimka Jailer Rajinikanth wado. Haddana Chiru wuxuu dhahay dhaqanka ee filimada remake ah lagama tanaasuli karo, weligeena soo wadnuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay haddii sheekada ay fiicantaho, si fiican loo dhigay filimka remake ah, wuxuu leeyahay daawadayaasha way ka heli doonaan. Saa darteed marka Chiranjeevi wuxuu ku adkaystay Bhola Shankar in filimkii Vedalam sheeka ahaan laga soo minguuriyey uusan ka xumeen, sidoo kalena daawadayaasha ay ka heli doonaan. Wuxuuna ku booriyey taageerayaashiis inay filimkan daawadaan, inkastoo dabcan sida hadda muuqata saansaanta Chiranjeevi keliya taageerayaasha daawan doonaa, sababto ee Telugu dadka dhexdhexaadka jeestoole filimkiisa tigidka gadanaya, maadaama sheekada ay fresh tahay. Marka Chiru waxaa leeyahay markan way ka hoos baxday, asigoo filimkiisa ugu dambeeyay Waltair Veerayya blockbuster ah soo laabashan caadi ahayn sameeye. Ma aysan ahayn inuu qaato film remake ah, laakiin aan sugna bal laga yaabo inay daawadayaasha si weyn u garab istaagaan oo fakta hore keli uu liito. Balse sida hadda muuqata filimka Bhola Shankar garabkiisa waa laga bixi rabaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa John Cena filimkiisa saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Teenage Mutant Ninja Turtle Mutant Mayhem ayaa u suura gashay weekendigan inuu sameeyo ganacsi heer sare. Dhankaas waqooyi America lagama filin, laakiin dabcan John Cena iyo mutantigiis wixii iska yar jinijiniga u wato waxyaabahan dabcan film ku jireen, wuxuu sameeyey ganacsi lama filaana, sababtoo 28 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray intii u dhexeysay 4ta Agosto ilaa iyo dabcan 6da Agosto, taasoo marka hore projection qiyaasta la qabanay eed filimka hadduu gaaray 50 milyan nasiib ayuu leeyahay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay marka si heer sare u gadmay 3,058 boqol oo 3,800, aan ku celiyay meeshaas, 3,858 tiyaatarna waa la saaray. Saa darteed waxay u badan tahay tiyaatarada in loo badin doono. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay filimkan 8 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Weekendigiisa koowaad 5ta maalmood ugu horeysan wuxuu soo xareeyay 51 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, sida haatan lasoo daabacay. Marka filimkan haatan ganacsi heer sare ayuu sameeyey. Waa la sugi doonaa wax siduu dabcan noqon doona weekendigiisa labaad, laakiin first weekend ayuu wax surprise la imaaday Teenage Mutant oo John Cena hogaamiye ka yahay. Ugu dambeyntii ninkii odaga Allu Arjun wuxuu iska diiday filimkii ahaa Ashwatthama the Immortal oo Aditya Dhar directorka, ninkii sameeyey filimkii dabcan blockbusterka noqda Uri. Waxaa sheekada uu wada tafaaful waa Allu Arjun wuxuu dhahay marka tafaaful afaarahaas ma geli kari. Filimka marka hore Vicky Kaushal sameeyay, laakiin lacagaha la gelinaya fara badan awgeed Vicky Kaushal waa lagu aamini waayay. Haddana Aditya Dhar wuxuu rabay inuu u dhiibo dabcan Allu Arjun oo pan India superstar, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu dhahay sheekada noocaana ma qaadan kari, aflaanta maaska iyo madadaalada dabcan daawan doonaa ka dhawaajiyay, meeshan tafaaful iyo waxyaaba diimeed isku geli lahay oo baxar dhexda ka geli lahay. Saa darteed marka Allu Arjun Pushpa 2 haatan ku mashquulsay, markuu dhameeyay kadibna Sandeep Reddy Vanga iyo sidoo kale wuxuu la shaqeyn doonaa ninka ee Trivikram, laakiin tafaaful iyo Bollywood waxay wadaan wuxuu dhahay meel iyo halaga dhigo, sida dabcan haatan wararka ugu dambeysay ee lasoo daawacay. Sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, halkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.